Marka hore waxaan umahadnaqayaa Maxamed Baaruud Cali oo ah nin weyn oo taariikh dalka ku leh. Buuggan uu qorayna waa buug runtii taariikha. Markaad eegto Weerane waa geedkii uu ku hoos dhashay isagu magaciisii, laakiin taariikh wuxuu xambaarsan yahay muhiima oo dalka iyo dadkaba muhiim u ah. Run ahaantiina markaan eego buuggan hore aan u akhriyey anigu, waxa weeyaan wuu yar yihiin bugaagta la mid ah isaga. Yacni haddaanu buugga koowaad ahayn, waxaan isleeyahay maama waa labaad ama waa saddexaad wixii buug la qoray intaan anigu kolley haddaan akhriyey. Waa buug taariikh markaa badan aad iyo aad u xambaarsan, taariikhdii halgankii, dhalashadiisii marka laga yimaado, raggii ay isku xadhigyadoodii UFO iyo gruubkii dhallinyarada ahaa hadda dee wada gaboobay oo rag halkan dee fadfadhiya ay ka mid yihiin, iyo taariikhdii dalkaba wada xambaarsan, si wanaagsan u qoran, si wanaagsan u tafatiran, yacni si u adeegsanaya ay ballaaran tahay. Waxaan markaa odhan lahaa runtii wuxuu u yahayna dee tusaale ama ku dayasho dhallinyarada yaryaree hadda dee soo kacaysa, ku dhiirinaysa inay wax ka bartaan taariikhdoodii dalka, iyo dadka qorayaasha cusub yaryar ayuu isaga dhiirigelinayaa inay runtii dee ay qoraan bugaag kale. Waxaan odhan lahaa waa in aada loo akhristay buuggan oo aada loo iibsado oo aad si weyn oo ballaaran runtii dee loo iibsado. Markaan eego buuggan, chapterada uu ka kooban yahay o dhan marka saa u eegto, yacni chapter chapter ka dhacaa ma jiro. Taariikh hufan, tafatiran, xaqiiq iyo waaqic dhaba ku salaysan ayuu ka warramaya, oo aan ahayn buunbuunin iyo meel laga soo dheegtay ama laga soo bowsaday ahayn, goobjoog uu u ahaa. Aad baan u boorinayaa, una hambalyaynayaa, una dhiirigelinayaa runtii.